Daawadayaal, kusoo dhawaada BBC. Sidaynu la soconno, Soomaaliya waxaa ka jirta abaar ba'an oo saameyn ku yeelatay nolosha dad iyo dunyaba, taasoo ilaa iyo hadda dadku ay dareemayaan. Waxaana sidoo kale meelaha qaarba ka jira in xoolihii ay dhammaadeen, dadkuna ay xaaladooda halis ku jirto. Haddaba waxaa istuudiyaha maanta ila jooga guddoomiyaha degmada lagu magacaabo Garijir oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Sakariye Cabdi Faarax, oo istuudiyaha nagu soo booqday. Guddoomiye, soo dhowow marka hore. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal meelo badan oo Soomaaliya abaaraha ka jira, laakiin adigu waxaad ka timid bartamaha Soomaaliya oo ka mid a meelaha ugu daran oo abaartu ay saamaysay. Bal deegaanada aad ka timid iyo deegaanka aad madaxda ka tahay aaggaasi, waa sidee xaaladda abaarta ka jirta?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay walaalkii Xasan Sheekh Cumar. Waa ku faraxsanahay inaan joogo maanta BBC Soomaaliya xarunteedii Nairobi. Waxaan rabaa inaan si guud uga warbixiyo abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada aan xukunno ee Gelijir oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Xaqiiqatan abaartan si guud ayay dalkeenna uga jirtaa, deegaanadana waa u kala daran yihiin. Meesha aan joogno ama degmada Gelijir iyo deegaanada hoos taga, xaqiiqatan iyo si guud gobolka Hiiraanba abaar ayaa ka jirta. Abaartaas oo maaragtay waqtiyo badan ama 3dii sano lasoo dhaafay aysan dalka ama deegaanka uusan roob ka di'inin. Waxaad, Xasan, oo og tahay dadku reer guuraaga ah ama in badan dadka Soomaaliyeedba waxay ku nool yihiin xoolaha. Xoolihii ama dhirtiina haddii uusan roob di'inin, daaqii meesha waa ka baxaya. Xaqiiqatan abaar aad u badan ayaa deegaanka ka jirta. Waxaan saddexdaas sano uusan roobku di'inin, xaqiiqatan meelaha ugu roon ayaan markii horeeto dalka ayay ka mid ahayd, laakiin waxaa kusoo guuray ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega deegaanada dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Qorax iyo dadkii dega ayaa kusoo guuray deegaanka. Sidoo kaleeto waxaa laga soo guuray dowladda Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud dadkii dega ayagana waa laga soo guuray. Waxaa la iskugu yimid area ka yar 60 kilomitr. Waa dareemi kartaa muddo 6 bilood ah ka hor ayaa meeshii loo soo guuray xaaladda ka jirta. Xoolihii in badan waa baxeen oo abaartii ayaa saameysay, dadkiina caafimaad darro iyo biyo la'aan ayaa ka jirta meeshaas. Waxaan u malaynayaa in si guud dalka wax ka jirana waaye, laakiin xaaladda abaarta meesha ka jirta wax la dhayalsan kara ma ahan. Sidaas ayaan aaminsanahay inay tahay.
Waayahay, waxa ugu daran marka dadka deegaanadaasi, waxaa tiri xoolihiina waa dhammaadeen, 3 sano oo lasoo dhaafana roob ma di'in. Dabcan waa waqti dheer. Marka dadku maxay ku nool yihiin hadda?
Xasanow, waa dareemaysaa dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqato ah. Dadku inta badan xoolahooda ayay safarsan jireen. Mar haddii aysan jirinin meel ay xoolihii ka safarsadaan oo neefkii uusan intay xerada laga soo biyo suuqa la geeyo aysan lacagu joogin oo neefka uusan gadmaynin oo neefkaas ay suuqa geystaan, waxay kusoo bedelo jireen waxyaabaha quutul daruuriga ah, raashimadooda, agabkooda, caafimaadkooda, dharkooda, waxa qofka u baahan yahay quutul daruurigooda ayay kusoo bedelo jireen. Hadda ma jirto neef ay safarsadaan dadkii. Iska badaa ay neef safarsadaan, ayagiiya xaaladoodii caafimaad iyo biyo la'aan ku haystaa deegaanadii qaybo ka mid a.
Waa tahay. Marka dabcan guddoomiyaha degmada Garijir ayaa tahay, maamulka Hirshabeelle ayaadna ka tirsantahay oo deegaankaas uu ka tirsan yahay. Ilaa iyo hadda hay-adaha gargaarka iyo dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka Hirshabeelle maxaa dadkaasi ay u qabteen oo aada noo sheegi kartaa?
Xasano, waa macsan tahay. Horta dowladda aan ka tirsannahay, dowladda Hirshabeelle, kaalin fiican ay ka qaadatay in maaragtay laga jawaabo xaaladahaas maaragtay abaaraha meesha ka jira. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle wuxuu sameeyey guddi abaarood. Guddigaas ayaa deegaanada assessment ku sameynayay si looga jawaabo baahiyaha. Xaqiiqatan guddigaas shaqo fiican ayay deegaanka ka qabteen, waa imaadeen, warbixino fiican iyo maaragtay iyo ayay deegaanka laga diiwaangeliyey. Jawaabtoodii qaybo ka midana waa la helay oo dadkii waa la gaarsiiyey, qaybo ka midana waa dhiman yihiin. Laakiin ma jiraan hay-ado deegaanka tay soo gaareen wax ka qabtay, hadda ma jirto. Waxaa jira mas-uuliyiin dowladda dhexe xil ka haysa oo xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda ah oo xildhibaanka si gooni deegaanka u matala ah ayaa dhowr jeer oo isku xogta deegaanka wax soo gaarsiiyey. Sidoo kaleeto dad ganacsata ah oo dadka deegaanka ka soo jeeda ah Ayaa ayaguna sidoo kale deegaanka wax soo gaarsiiya, laakiin ma jiraan hay-ado ama local ah ama maxalli ah.
Waxyaabahaasi marka dadka la gaarsiiyey ma yihiin wax ku filan dadka?
Maya, kuma filnaan karaan. Dadkan horta si guud Ilaahay ayaa ugu filan baahiyahooda inuu daboolo, laakiin tabarta hal qof oo kamid ah ama xildhibaan ah ama saddex qof ama afar qof oo ganacsato ah tabartooda, Xasan, waa dareemi kartaa. Dadkaas deegaankaas waa deegaan ballaaran. Degmadaas waxaa hoos taga ku dhowaad ilaa 46 tuulo ayaa hoos tagta. Degmadii gudaheedii iyo 46dii tuulo ee degmada hoos tegaysay iyo dadkii soo guuray oo kasoo kala guuray gobolka Galgaduud oo kasoo kala guuray dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Qoraxi, waxay iskugu yimaadeen meeshaas aan kuu sheegay, kilomitirkaas 60-ka kilomitir ah. Waana dad ku dhowaad ilaa 13,000 oo qof ka badan, 13,000 oo qoys ka badan ayaa abaartaas samaysay. Ma u malaynayo mana aaminsana in laba qof, saddex qof ay ku filan tahay jawaabay soo bixiyeen deegaankaas in dadkaas xaaladooda wax laga qabto.
Waa tahay. Marka haddii abaartan ay sii jirto oo roob aan la helin waqtiyada la filayo, dabcan Ilaaha ku shaqale, laakiin haddana waxa ugu weyn ee laga cabsi qaba maxay tahay haddii abaartu sii jirto?
Xasano, waxa ugu weyn ee laga cabsi qabo waxaa waaye horta xooluhu totally waa dhammaanayaan, waayo xooluhu daaqa ayay maaragtay ayay ku noolaayeen, xoolahana waxaa ku noolaa dadka. Haddii xooluhu meesha ka baxaanna waxaa halis galaya dadkii, noloshoodii halis galaysa. Dadkaas waxay maanta u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin ama dowlad ha ahaato ama hay-adaha ha ahaato local ama maxalli ah, ama mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee deegaanka kasoo jeeda ha ahaato, ama ganacsatadii jaaliyadda ha ahaato. Maantay ayay dadkaas garab istaag u baahan yihiin.
Waaya, waa tahay, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, deegaankaas waxaa la yidhaahdaa waa deegaanada inta badan colaaduhu ay ka dhacaan oo ku salaysan qabaa'ilka. Maamulka Hirshabelle, si gaara adiga oo deegaankaasi guddoomiye ka ah la yidhaahdo Garajir, maxaa colaadahaasi ka qabateen oo dabcan qayb ka ah dhibaatooyinka abaaraha sababa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan annaga markii maamulka anigu hadda aan guddoomiyaha ka ahay la magacaabay ee degmadaas loo magacaabay, si guud waxaan rabaa in horta colaaddu dalkeena ay si guud uga jirtaa, gaar ahaan deegaankaas meelo badan ay ka saameysay. Annaga markii meeshaas maamul aan ka noqonnay, magaalada si guud kama jirin horta laamaha amniga. Waxaan markaan tagnay priority one oo ah annaga inaan laamihii amniga sameyno oo hay-adihii booliska iyo nabadsugudiiba ay deegaanka ka howlgalaan ayagoo federaal ah. Xaqiiqatan markaan xelnay laamihii amniga, waxaan xakameynay dhacdooyinkii inta badan deegaanka ka dhici jiray colaadda ahaa, oo ahaa qabaa'ilka in isdilaan, is aaneeyaan iyo isbaarooyinkii deegaanka kusoo noqnoqon jiray. Xaqiiqatan in la xakameeyey. Xakameyn kadib colaadihii deegaanka ka jiri jiray waxaa lagu qasbanaaday in dadkii gogol loo dhigo oo gogol nabadeed la dhigo. Doorka dowladdu ay ku leedahay waxaa waaye inay gogosha dhigto iyadu. Xaqiiqatan ilaa 30 qof ama 25 qof ka badan oo deegaanka wax ku gaareen ama ku dhintay, waxaa lagu dhameeyey xaajadaas wada hadal. Waxaa is hor fadhiistay qabaa'ilkii, waxay ka xaajoodeen xaaladii dhacday, waxaa la kala qaatay magtii, waxaa la kala qaatay dhaawacii meesha dadkii wax gaareen. Xaqiiqatan annaga dowlad ahaan, ka maamul ahaan, priority one ba ayay noo tahay dib u heshiisiinta dadka deegaanadaas dega. Hadda waqtigan la joogo, labadii sano ugu dambeysay colaad qabaa'il kama dhicin deegaanka. Waxaana sabab u ahay laabaha amniga oo har iyo habeen ka shaqeeya deegaanka taga iyo ciidamada amniga oo aan ka ama deegaankii degan meeshaas Gelijir. Xasanow, dadka aan aqoon haddaan u sharaxo, waa meel bar xuduud ah, waa meel dowlad deegaanka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Hirshabelle, iska galaan. Degmadaas istaraatiijiyad ahaan waa degmo saddex gobol maaragtay ka tirsan.
Xuduud la leedahay.
Oo xuduud la leedahay. Waa gobolka Qoraxey oo dowlad deegaanka ah ayay gees xuduud kala leedahay, gees gobolka Galgaduud ayay xuduud kala leedahay, midna waa gobolka ay ka tirsan tahay ayay xuduud u tahay oo gobolka Hiiraan ayay u tahay. Waa meel Soomaali kala duwan ay degan tahay in iskugu imaadaan. Waxay u baahan tahay dadaal dheeri ah, juhdi dheeri ah iyo in laamuhu amniga iyo dowladda ay mar walba shaqeeyaan iyagoo garab maaragtay garabsanaya odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo culimada deegaanka. Waana ka shaqeynaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Garijir oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle, Sakariye Cabdi Faarax, oo istuudiyaha nagu soo booqday.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Xasan Sheekh Cumar ayaan ahay oo idinla socodsiinaya waraysigan.